Badan yahay wax kasta. Wiilka caddaanka ee dheer ee magaranaysaa Ameerikaanka Ameerika ka tagay iyo gabadha, magaranaysaa, boqortooyadii Soomaaliyeed, maasha Allah, ee arooskooda dhacayay marka saa uu soo farsaday. Aroos qiimo badan weeyaan, adeer. Meeqaa gabdhihiina iyo Jameekayaan iyo adoomey iyo fuufu balaayo macalaan meelaha ku qabaanoo macalaanay tahay, miyaad aragteen? Friiso dheh, friiso, kor friiso, kor friiso. Ha soo dhawaada, sii gudbiya, sii share gareeya, aad iyo aad sii gudbiya, share gareeya. Waxaa samaysaan friends dhan request waan xiray, moogta. Friend requestiga dhan waan xiray, kudi waxaa ka dhigay follower. Haddaa igu cusub tahay oo Duqbilow rabto inaad follow gareysid, livekiisa la socotid, mar walba uu soo galo, Duqbilow waa extremist dowladda taageero weeye. Inaad la socoto daarta waxaa samaysaa markaad profilekayga tagtid, friend request ma soo diri kartid, waxaa samaysaa follower taawo. So yaa lagaaga sheekeyn asoo recording ha daawan, live ku daawo, maasha Allah. Aadi abo fariiso, kor fariiso, kor fulab. Aad iyo aad waxaad samaysaa follower, waa follow garaynaysaa, maasha Allah. Xaggaas kala soconaysaa liveka iyo markaan saxmad jirto ee aan soo galno ee aan ka sheekeynayna waxa markaasi taagan. Past kama sheekeyno, wax soo socdana ma saadaaliyo anigu. Aad iyo aad inta badan waxa aan ka sheekeeyo een kor istaaga waxaa weeyaan Duqbilo waa analyst, waa activist. Waxa markaa taagan saacadda ayade taagan weeyaan. Aad iyo aad waa beri. Marka gabadhan yartee aniga waan u hambaliyeeyey, maasha Allah. Goobsoorka qoraal waan soo dhigi karnaa, xagga qoraal soo dhigi karnaa, Duqbilo biska qoraal soo dhigi karnaa. Waxaan u hambaliyeeyey oon soo qornay warqadda yar baan soo qornay arooskoodii, maasha Allah. Isla haddana serverkii waxaa dhacay, rag baa lacag bixiyey, $4, $30 bixiyey, frisaab $30, $40 bixiyey. Meeshaasi waxaa lagu keedgareeyay $40 bixinaya. Waxaa la dhahaa waa public record weeyaan, ma garata? Maraykanka iyo adduunyada kaleeto ma aqaan. Adduunyada kaleeto qofka intuu dambi galo meel tago, xafiiska yarka iyo saldhigga yarka lagu xiray ayuu, ma garanaysaa, maasha Allah, hawshan ka socotaa. Laakiin America, adeer, maalin haddii lagu qabto, maalin, wallahi wabilah tala, maalin haddii adoo traffic stop taagan uu askari ku istaajiyey oo, ma garanaysaaye, ticket lagu qoro, maxkamadan loo diray, maxkamaddana meesha publica dhigaysaa. Marka meesha publica sida waxaa jirta system loo xiraa jirta hada dhigaysa. Maraykan qofaan ticket qaadanin male. Badii Soomaalida meelaha joogta wada ordayso qaablayaasha. Haddaa hadda magacyadooda helo oon meesha $4 bixiyo, asagoo, ma garanaysaaye, ama isnaantiisa dilay ama dhib saa u qaburursanoo saldhigga Hennepin County. Soomaalida waxay u badan yihiin Franklin County iyo Hennepin County bay u badan yihiin moogta. Marka gabadha, maasha Allah, ninka waa siday tahay, maadaama aan analystana siday tahay waxayna u sheegno weeyaan. Waraa ugaaska ninka wato iskaga tagda meesha gun yahay wasakda, iskaga bax meesha, adeer macana. Waad caytamaysa, caayada ma wanaagsan, na dhegayso. Haddii kale faraha aan ka jooji waxaad qorayso. Aad iyo aad, maasha Allah, soo dhawaada, waa sii gudbiya. Yarka gabadha guursaday, anigu dulmana mar walba ma jeclo, dad in la dulmiyo ma jecli. Waxaa la soo qoray, waa aniga naftarkeyga waa soo qoray Duqbilow. Waxaan soo qoray koodka siday u dhacday waan soo qoray, laakiin dadku waxay u fahmeen, adeer, ninkan waan block garaynaya, ka taga, aad iskaga tag meesha. Maseedigayba waraa soo fariis, kaale soo fariis, fariis xagga. Waa kaa waan diray, waan block gareeyay, waa nacas weeyaan. Warning baan sii, laba jeer baan la hadlay, waxaan ku yidhi stop waxaa samaynaysa. Fariisaab ya fariiso, fariisida hadal maqal sit.
How do you feel? Actually, good.
Kicin mar dambeeto.
For some reason.
Aad iyo aad, maasha Allah. War iska dulqaata akhyaarta sharafta le, dhalinyarta kale ta life soo gelaysay. Aad iyo aad anigu, maasha Allah, asxaabtayda sii share garay oo sii gudbiya. Hablihii aad gadateen miya? Maya saaxiib, maya, gabdho ma lagatay. Marka waxaa ka wada waxaa waaye dad baa dacaayad ka dhigayay qaab daran mogta. War ninkani waa Muslim sida aan maqlay, gaal buu ahaan jiray, gaalnimo ku dhashay, hadda waa Muslim. Muslimkana, maasha Allah, diinta haysanna waxay inoo sheegaysaa in, magaranaysaa, dadka muslimka ay walaalo yihiin, gabdhaha kala guursan karaan, dhib male, culturekiis faham. Ninka marka arrinta la soo dhigay ee anoo Duqbilow naftarkiisa soo dhigay waxaa weeyaan ninkan xero meel waa ranch, macnaha waa beer ama senaf Soomaali lagu fasiraa. Adiga meel xero eh oo gurigooda iyo xaafadooda u oodneed ay deganaayeen. Gaalada hub bay iska wada haystaan, waan kaa qaada, hub bay haystaan. Aniga naftarkayga hub baan haystaa, mida tusaa.
Bistoolad baan haystaa, wallahi been maaha, guriga ii taallaa. Aaba de fooda iga daayda, please, come on. No, aaba, come on. Carruurtaydu maalmaha waa barteen mogta, maasha Allah, I love them like. Marka ninkan xabad baa xerada uu joogay yay xabad ka soo dhacday. Xabaddii markay soo dhacday yaa oday 70 jire yay ku dhacday xabaddii. Aadi dhegeysto, oday 70 jir bay xabadii ku dhacday. Marka yarkii waa la soo qabtay. Marka hub qorigan ninka ma dhimanin, qofkii odaygii dhaawac buu noqday. Aad ii dhegeysto, qoriga marka ninkan maarta xabadda ka soo dhacday ee meesha uu asaga keligii joogay ka soo dhacday ee ku dhacday ninkii 70 jirka ahaa, qoriga ma sharciyeysnayn. Astaqfirullah alcadiim. Kayga hadda, qorigaygan hadda guriga ii yaallo, bistoolada guriga ii taalla hadda way sharciyeysan tahay, maasha Allah, waa legal weeye, warqad baan haystaa, waana waa tababarkeeda soo qaatay, way sharciyeysan tahay. Waxaa weeyaan guriga carruurtan iyo gurigayga iyo waxaan baan ku defend garaynaya, ma garatay? Aad iyo aad. Marka yarkan gabadha Soomaalida guursaday ee ma garanaysaa ee sida sharafta loo guursaday ee gabadha reerkoodii ka doontay ee weliba intay gobta gabadha gob gob dhashay inay tahay waxaad ku garanaysaa. Waryaa waxay tiri imow, adduunyada ka dhacda imow oo reerka nowma waa muslim weeyaan. Marka ninkii dhaawac buu noqday, waa la qabtay, waa la xiray. Reasonka loo xirayna waxaa weeye laba dembi baa marka ku caddaatay: in qorigani uusan u meeldaynin marka uu dhacay, suu doona ha u dhaco, in qorigan xabaddu ka dhacday ay, ma garanaysaa, maasha Allah, aysan uusan sharciyeysan. Marka 6 sanaa yaraa lagu xukumay. Waxaa kaloo la yidhi ninkan dhaqaalaha bixi, dhaawaca fariisa Ramadan ab dhaawaca bixi, ma garanaysaa, dhaawacii ninka bixi. Marka aad iyo aad, marka dambiilo weyn maaha dadka wax buunbuuninayo, baasha qabiilka ka dhigayo. Anaa runtii idii sheegay macaan, Minneapolis degantihiin, Ohio degantihiin, ma garanaysaa, gabdhaha annaga Soomaalida ee, ma garanaysaa, ee ajnabiga iska haystaan, ee hooyan laga soo doonan, ee adeer laga soo doonan, ee, ma garanaysaa, walaasha ee adeerta eed qabiilka adiga hadda wax u nasbinaysid kaad ka dhalatay ee wada bahdilan yihiin oon ognahay oo Toronto haddaan tagno iyo Minneapolis haddaan tagno ay clubyada markii habeenka Saturdayda Fridayda la gaaray intay kastuuma yar soo xirtaan ee macallaan mid madow oo jareero saka weyn ee shorty ee what's up uu leeyahay. Fariisada aaba, fariiso, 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 se daawo kaatunkaaga, okay, ay daawanayaan, ma garanaysaa? Ya macnaha waa taasi laga hadlaa wanaagsan. Tani ninkan, maasha Allah, wixii waa la qabyaaladeeyey, waa la siyaasadeeyey, noocyo badan baan u arkay moga, laakiin xaqiiqda dhabte aad iyo aad yaa qoftaan wax soo qoraysa. Adeer, haddaad is leedahay reer Puntland ku cay, haddaad is leedahay reer Puntland ku bahdil, xaqiiqda dhabte ardaagaaga inaad fiirisid ba wanaagsan. Wallahi beenta maa, ardaagaaga, your own backyardkaaga inaad fiirisid ood, ma garanaysaaye, si fiican u fiirisid ayaa wanaagsan. Aad iyo aad. Waa walaal musline, gabar Soomaaliyeed soo doontay, guursaday gabadhii si sharaf leh, reerkooda aroos Soomaali u dhigay. Asweeragaan waxaan arkayaa kuwa hadda wax soo qorqorayo ee dacaayadda la ordayo. Wallaahi oo billahi talla, magac Ilaahay baan ku dhaaranaya, wallaahi oo billahi talla, magac Ilaahay ayaan ku dhaaranaya. Meeqaa gabar Soomaali ah, Jameekiyaan iyo madow, ilmo wecele wecel eh, ilmo wecel eh, fiiri, ilmo wecel eh, ilmo de wecel eh oo hooyadiis wecelnimo ay ku dhashay. Waa hadalkan saa loogu qurxiyo way mogto oo Maraykan joogto oo dhib iyo rafaad u geyn garaysa, ilmo wecel ay dhashay oo reerkooda ay ka wax soo qoriyo ama gabadhaa yartii reerkoodii qabiilkooda caay. Xaqiiqda dhabta, ilmo wecel eh, wallahi been maa, ilmo wecel eh oo jareer eh, addoon eh oo sankintaa lagay oo wallahi bilah talla uusan garanayn oo meeqa ay ka carartaan. Aad iyo aad gabadha yartee waad u kharaaraynaysaan. Wiilku waa American, waa caddaan, we know it, laakiin waa nin muslima, magaraysa, Yaasiin, magaraysa, Yaasiin hebel baa la yidhahdaa. Markaan baaray ee si fiican u dabagalay, marka baashu way twist gareeyeen, waxay sameeyeen qabiil bay ka dhigeen. Haa, reer Puntland waa noocan, reer Puntland waa kan, reer Puntland. War adigu reerka adiga reer Puntland wax ka sheegaya, adigu reerkiina Maraykan iyo Yurub iyo Ingiriiska joogaane, bal back on backyardkaaga fiiri, gadaashaada dib u fiiri. Waxaad arkaysaa tu in adeer tahay, in adeer tahay oo wallaahi oo bilah tallaahi waxaan kama sheekeeye Soomaali la qabsan weyso oo ayadoo yar intaad qurbaha soo geliso la qabsan weyso Soomaalida, rabto wax kale qurux u malaynayso. Soomaali intay la qabsan weyso wax kaleeto Iyo ma garanaysaa, hunguri iyo shaydaan intuu qaaday, shaydaan intuu qaaday, shaydaan intuu qaaday, ma garanaysaa, yaa shaydaan intuu qaaday la qabsan weysa Soomaalida isku dayeyso inay wax soo discover garayso your own backyardkaaga. Xaqiiqda dhabta isku dayeyso inay, ma garanaysaa, soo discover garayso wax kaleeto Ilaahayna u banayn, xaaraan ay tahay ordaysoon ognahay. Waryaa beenaale, tug, khayn ninkan. Xaqiiqda dhabta waxaa weeyaan fariisada aabo, fariiso, fariiso, xagga fariiso, fariiso daawka tuka. May waashi waa siyaasadeeyeen. Marka waa hiidka gaar. Aniga ma jecli in dad la dulmo oo reero la dulmo, wallahi inaan jeclayn aad iyo aad. Idris midoo wato oo qaabka dartaasi ku tufa, laakiin gabadha yarta Soomaaliyeed ee aroosatay, ninku dad ma dilin, xabad accidentally oo baxday. Fiirsaan ku doodaya, maasha Allah, wallahi billah, xaqa marnaba kama aamusi karo. Macnaha intaan Soomaalida qaabkay sameeyaan kan weeyaan. Wax yar baa idin sheega. Soo dhawaada, maasha Allah, sii shargay. Soomaalidu in yaroo waxaa jirtan hor ordo ee waxay nagu sameeyaan emotion, emotion bay nagu sameeyaan. Tusaale oo kaleeto, hadda baddi maalin dheeto afar baan hor ordo, waxay dhaheen haa, baddi baa Etoobiya la siiyey, baddi baa Etoobiya la siiyey. Waxay rabaan Soomaalida inay iswada raacaan, hal meel la aado. Aad dhegeyso, hadda wiil baa gabar guursaday, yarka caddaanka reer Garowe, gabadha Garowe lagu bixiyey, lagu aroostay. Yaa waxaa la soo dhigay baraha bulshada. Dad baa dhiiggii iyo baastadii iyo bariiska cumani way xintameen, moogtahay. Intay xintameen yay raadiyeen, lacag bay bixiyeen, qarash bay ku bixiyeen. Qarashkaa bixisaanaa fasiray ka waran. Aad iyo aad qarash bay bixiyeen, public recordka meeshiisa tageen, ninkanoo xabsi la sawiray way soo qaadeen. Ingiriiska si loo fasiro xataa ma yaqaanaan. War ninkan intuu qori qaatay qof muusan dilin. He is not a murder ma ah. Haddaad academic maada Soomaalida waa wada jaahil, waa wax wada hortayo mogta. Aad iyo aad waan ku tufiya wallahi. Ilmaha gabadha yarta maxaa uga qaraaranaysa? Walaashaaba in laga jajabiyo ma baahnid. Your own sister oo addoonta iyo Jamaicaanka iyo balaayada meelaha ordaysa Maraykanka ku hallawdee Soomaaliga maxaa tirahdaa? Maria backyardkaan waad ognahay haddaa ma garanaysaa. War wallahi waa idinku tufiya mogta. Daaya gabadha yarta iyo reer Puntland faraha ka qaada, ma garanaysaa? Aad iyo aad. Ma Idris seedigay ma noqon karo, waa khaayan weeye, bahdilaad buu wadaa Idris midkay dhahaan ee maba garanay. Taasoo kale ku tufa wallahi. Carabkaas anoo idinkala hadlayo ama Soomaali kale ka hadlay, carabka arka Idris midkay dhahaan fiidiyodiisa aan soo gatay 10 sano, 30 sano hadda kor, wallahi waan gubay, gadaal xagga xaafadda ku gubay. Ko Soomaali naceeb wey, ka waa khaayan wey inuu gabar yaroo Soomaali oo uu xaday oo aqli ka xaday inuu tuu banaankaa soo dhigo, noo soo qaawiyo, kuwo kale la soo ordaan qabiil. Ura Soomaali weeyaan, isnaara reer ma aha, magaraysa. Idris qofku bahdilay isnaara qoys yaroo Soomaali maaha, adoo Soomaali weeyaan waraa. Marka Idris wadamadu ka yimid iyo Ingiriisku joogo la kaftamaya ee caadi loo kaftamay waraa, lama dhahay gabadha xaafad yar bay ka timid iyo tuulo yar bay ka timid. Waa Soomaali weeyaan, hiidka gaaray, adna hiidka gaaray mogta. Taas kale aan qaraacna, laakiin iska daaya loo yararka, wallahi billahi iska daaya. Anigu marka horeeto yes, marka laakiin hadda daaya. Baashii baad siyaasadayseen, intaad siyaasadayseen ba reer Puntland. Reer Puntland waa boqortooyo weeyaan, wallahi wa billah talla, boqortooyo wey reer Puntland. Waa idinka horeeyaan, waa idinka horreyn doonaan, waana idinka horreyn doonaan. Aad dhegeyso, hadday idinka horreeyaan, waa idinka horreyn doonaan, wayna idinka horreyn doonaan, ma garanaysaa? Aad iyo aad bay idinka horreyn doonaan insha Allah. Kuwa ugu soo dhuuntay ee beenbeenta ugu soo dhuuntay, ninku murder ma ahee, ninku accidentally buu xabadda oga dhacday meesha uu joogay, yay xabadda ka dhacday. Oday yaroo darbiga xaafadiisa ag maraysay kambonka yay xabaddii ku dhacday. Ninkii ma dhimanin, dhaawac buu noqday. Dhaawacii iyo markii baaritaankii booliskii iyo baaritaan iyo la sameeyey ee wixii laysdabagalay, yaa ma garanaysaa, la ogaaday ninkan qorigaba in gaaladana hubka iska jecel yihiin ee ma garanaysaa Yaasiin yarkan yaree Maraykanka ee ma garanaysaa, maasha Allah, ee xishmadda uu xishmay gabadha reerkooda. Fiir ixtiraamka uu Soomaali reer Puntland boqortooyo wey, guya gunta dhasho. Reer Puntland ma aha sidiinoo kaleeto ee Jamaicayaanka Jamaica iyo ma garanaysaa Minneapolis kalaabyadooda ayagoo wada qaab darar ay dhex seexseexdaanoo laga soo jiido aroortii laga soo xaaqa sida qashinkii. Ma aha reer Puntland dee, ma garanaysaa? Aad iyo aad waa boqortooyo wey, wallahi bilah tallahi, kama dhicin adduunyada, ma garanaysaa? Soomaali weli laguma arkin, laguma arkin. Waa laandheere, laandheere dhasha weeye gabadha yarta eh oo weliba ragga wax dheer oo laba xiniyood saa ugu taagan. Waa xaqiiqda dhabta. Ma gabadha yare Garawa joogto ee Ma garanaysaa? Maasha Allah, kartideedii iyo aqoonteeda intay gaarsiisay adduunyada koowaad ka xulatay ninka, intay ka xulatay ay ku qasabtay, tiri: "Waryaa, ama caddaan ahow ama British ahow ama Carab ahow ama Cajab ahow, soo duul oo kaale awowyaday iyo dhaqankanaga imow." Ma garanaysaa? Sidii gabar loo soo doono jiray ii soo doono ku tiri, yaad cayla daba ordaysa mugta jaahili taadana ayadoo, ma garanaysaa, bahdilan yay galabtii casarkii Maraykan iyo Yurub baan wada joognaa, waan sugna, intay casarkii galabtii iska labisato oo wax cunto kasta iyo waxba hor iyo gadaal waxba aan deeqin, rabta inay soo discover garayso dad kale, free kusoo discover garayso dad kale, rabta inay free kusoo discover garayso. Haddii dhegeysto, balaayo kale iyo dad kale yay rabtaa inay free kusoo discover garayso, bilaash iyo maclaan ba intay meelaha wareegto. Waryaa, guryihiina, xaafadihiina Soomaalida suma isuma wareegtaad yaad wallahina isu wareegin, isuma wareegtaan. Yaad gabadhan yartee Ilaahay boqortooyada Soomaali ka dhigay. War intaasaaba sharafna, ma garanaysa? Intaas yaa sharafna. Jaahil inaan kugu raacaa rabta, waryaa, adoo reer caayay oo jifo dhan iyo boqortooyo dhan oo meel deganoo dad dhanoo sheekh iyo caalim leh oo caayaya, intaad social media soo gashay aan kugu raaco oon, ma garanaysaa, kuna weligii ninka ma nacmo. Reer Puntland noolaada, iskana dhiciya cadowga, cadowgan idiin soo dhuumanaya iska dhiciya. Adduunyada waa 21st century baa la maraya, aad iyo aad.
Please share your wonderful wishes with me. Please share your wonderful wishes.
Waniyo ninkan wato muxuu ahaa? Seediga Idris maanta ku soo celina. Waraaniyow, seed Soomaaliya dhan buu seedu yahay Idris adeer macaane. Adiga Soomaali soo Soomaaliga maxaa ku baray Idris? Gabadha uu soo qaawiye ee na tusayo indhaha baanbaan baan ku wada daawanayna, saa baan u fiirinay mogta. Markaasaan xanaaqaa, waan sii tixraacaa, waan xanaaqaa. Waa war annagaa saddex lugood ku taagan may adiga naftirkaaga may ku raadsantaan dhahay mogta. Soomaali yar may weyso, waa lacag weyn. Lacagtu waa shaydaan weyn, nacala lacag ku yaal. Odayga garkiis ka daayay, wallaahi bilah, kilkasha timaha xataa caddaaday, waayeelnimo wuxuu ka qabo. Wallahi been maa, lacag bay ku raasatay, wasakh wey. Taas kaleeto waa laiska fogeeyaa. Hangool intuu lagu qabtaa laiska fogeeyaa. Taas kale ma hadeer macaan. Laakiin kuwan waxaan ka hadlaya arooska meel dhinta dhacay ee weliba aan ogahay, qolaan ogahay ayagoo dad intay caayayaan $4, $5 intay bixiyeen public recordka soo aruursadeen. Macaan, adiga naftirka haddaa lagu dabagalo. War soo dhawaada, sii shargaray, aad iyo aad sii shargaray. Maanta suuqanaa ugu wanaagsan ba, wallahi been ma. Suuqa shalay iyo daraata waa dhacsanaa Facebooka. Ogaada habartaa u doodaya aad iyo aad. Suuqa daraata shalayta waa dhacsanaa aad iyo aad. Suuqa daraadii shalay waa dhacsanaa moogta. Facebook system badan baa laga bedelay, magaraysa? Maasha Allah, systemka laga bedelay waxaa weeyaan, Allah mustacaan, waxay sameeyeen saddex qeybood baa viewga loo fiirin jiray mogta. Sii share garay, maasha Allah. Wuxuu ahaa muxuu ahaa? Time watch, view watch iyo engage time wax la dhahaan jirtay. Marka waxay sameyn jireen saddexdaa wax: time watchka, view watchka iyo engage timeka yaa laisku dari jiray. So iyo more publicity fiican baa heli jirtay. Marka tira aan tirada heera lagugu daray, marka waa lagu wareeray asxaabihii Facebook live soo gelayay ninaana indha adeeg lahayn, because nin walba 500, 600, 700, 1000 qof aad daawanayso. Markuu soo galo wuxuu arkayaa 80, 100 ayadoon dhaafeen, madaxa gariiray, because annaga meesha yarta fiirnaa guduudda mogta yaan inta qoraalkan iyo waxaan dadka soo qoray inta badan halal mar xaggaasay fiiriyaan, viewga niyadda u kacdo u kaa daabaalkaaga yaan xaggaa daawanaa oo fiirnaa moogta. Marka 80 iyo 60 bay arkayaan, wada xara wada cararaya aad iyo aad. War soo dhawaada oo sii shargareeya meel walba intaad joogtiin. Gabadhaa yarte waa gabar Soomaaliyeed weeye, wallahi wabilah talla been maaha. Idin badan waxaan arkayaa in waxa ayaga rabaan lagu raaco, waxa ayagu rabaan in lagu raaco rabo, ma garanaysaa? Waxa iyagu rabaan in lagu raaco rabaan, ma garanaysaa? Mana soconayso, wax macquul galna maaha, because gabadha ninka gabadha ukaadi soo doontay, ukaada abdaabalka, okay. Gabadha ninka uu soo doontay jacayl iyo shikaashi ku yimaadeen. Waxaa ku compress garaysaa oo aad iyo aad ugu compress garaysaa, wallahi wabilah talla been maaha, swearga kuwa annaga nala dhashay annaga oy madowga nagu bahdilaan Maraykan iyo Yurub iyo Canada. Aan ognahay, waxaan ognahay kuwa Soomaali oo hooyooyin oo waaweyn oo hadda dadka caayaya oo qabiil u bedelayo oon ogahay oo naqaano oon garanayno, ilan ku duciyaal suqiin baan nahay, garanaysa, oon ognahay oo habeenka Jimcaha ah ama Saardhayda iska baxo oo, ma garanaysaa, macna la'aanta Waxaan ognahay waa in ma garanaysa aad iyo aad waxaasoo dhan baan ognahay. Marka gabadhan Ilaahay laandheeruu ka dhigay, qabiil maaha, waa gabar yar, reerkooda gurigeeda ha aasaasto, waa walaashaa weeye, waa gabar Soomaaliyeed weeye, u ducee Ilaahay oo nin fiican oga dhigdhe. Laakiin waan daba ordayaa, waxaan caayayaa, ma garanaysaa, reer Puntland oo dhan baa caayaya. Haa, ma garanaysaa, sawirada lorda reer Puntland dee adaa haddaan afka ku dhufto ma dhihi kar nin weyn baana siyaasi mogta. Haddaan afka ku dhufto kuwa streetka istaago, dhegaysta, kuwa streetyada istaago Maraykanka, Yurub, waddooyinka istaagaan ama meelaha xun istaago ee boorsada qaato ee ma garanaysaa ee lacagta, kuwa lacag bay raadsadaan, magac baa Soomaaliga lagu yidhahdaa, ka dhihi maayo media hadda dhegeyso. Kuwa waddooyinka istaago ee dumarkee ee ma garanaysaaye baayac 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 dho, adeer, Puntland adaa kaga badan ka wax caayow. Wallaahi wabillahi tallahi, reer Puntland adaa kaga badan xaqiiqda dhabta. Waa reer Puntland waa boqortooyo wey. Reer Puntland adaa kaga badan wallaahi, oon kaga badan oo aad uga badan, ma garanaysaa. Waxaa weye waa kuwa waddooyinka istaago ee ma garanaysaaye meelaha baabuurta marayaan Maraykan iyo Yurub ee gacanta u haadiyo ee annagu aan cayda u naqaana aadka iskugu cayno, ka sheegi maaya bartanadisha inaadka iskugu cayno ee le reer Puntland, reer Puntland le. Wallaahi wabillahi talla, ardaagiinay ka buuxaan, ardaagiinay ka buuxaan, backyardkaagay fadhiyaan, way kula dhalatay, kula joogtaa, Jamaican iyo African American iyo caddaan. Anaaba ka laan anoo duqbulo saddex lugood baan ku taaganaada asweergaan adi dhegeyso meelahaas ka buuxa. Marka caadan yartee raqiis macnuu tirayso ninkuna annaga hadda kuu fasirona kuu sheegay. War ninku waa nin islaami muslim oo ashahaadanaya laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah dhahaya weeyaan. Adri waa qof muslime oo diinta islaamka qaatay weeyaan, nasteexada diinta islaamka Ilaahay uu tusay, oo qof muslime oo khaaliqa weeyaan, una bahday gabar islaam oo muslimada inuu guursado oo dhaqanka iyo diinta islaamka aad u jecel inuu guursado. Wuu helay, Ilaahay baa u fududeeyey, Ilaahay baa siiyey, maasha Allah. Meeqa annaga nala soo xirxiro, idinkoo nala soo xirxiray oo haddii hadda public record la aado nila soo wada helaya, idinkoo wada indhaha saa wada taagaya aad iyo aad. Marka waan ogahay qolada siyaasadda ku kacsanayso, gabadha yarta ku kacsanayso. Adeer, xaqiiqada dhabta waxaa weeyaan kuwa waddooyinka istaago ee boorsada garabka gashto ee gacanta baabuurta u haadiyo in annagu magaca xun ugu yeerno, wallaahi adaa kaga badan, adaa kaga badan oo kaga fara badan oo aad iyo aad uga badan xaqiiqda dhabte. Soo dhawaado, sii share garay, sii gudbiyo. Ee taasi taas weeye. Gabadha yarta hadday daawanayso, Garawa joogta, arooskeed ka dhacday, kulle nacaane baan ahay Duqbilow. Qofkan u hiiliye waa lagu gaarsiinaya magaalada Garow o dhan baa hadda daawanayso, waa la gaarsiinaya. Waar wiilkii baa ku hiiliyey, daawo video, waa daawanaysa. Ha niyad jabin, ha u joojinay dadkan. Odagaaga hadduu muslim yahay oo salaada uu tukado, asagaa kaaga fiican cid walbeeto, ma garanaysa? Maasha Allah, sharaf iyo cizina ku noolow, ma garanaysa? Ha dhegaysanin afarta wasakda ee wuxuushta ahe ardaagooda uu khaldan yahay. Ardaa khaldan bay ku jiraan, ardaaga khaldan ayaga ku jiraan, u malaynaya ardaa walba inuu yahay. Hadi dhegayso, ha u joojin. Reerkaaga gurigaaga iska dhaq, horna u soco, diintaada islaamkana ku dhagarow. Taas aad iyo aad. Radia Allahu canhu ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Dad badan baa weydiiyey, maxaa u tirahdaa Duqbilow radia Allahu canhu? Maasha Allah, qofka la karaameeya ee sharfan ee maasha Allah iyo asxaabihiiya loogu yeeri jiray ee amiirka ee islaam ama ummad islaam muslimiine amiir u ah. Aad iyo aad soo dhawaada, sii share garay, share taawa oo sii gudbay. Aad iyo aad yaa loogu yeeri jiray mogta. Marka aniga waa la jeclaaday. Sheekh baan weydiiyey, culi baan weydiiyey, kuwa daacadda ee qabiilka aaminsanay waa sax bay ku dhaheen, marba hadduu ummad amiir u yahay waad isticmaali karta baa lagu yiri. Marka aad iyo aad ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre siduu u hadlay mujeda, siduu u hadlay libaxnimada mujeda. Baddannada lama gadan karo, lama gadan karo badda Soomaaliya, lamana taaban karo. Laakiin kuwa niyaddoodu ay ku istaagtay 27 sano hadda ka hor ku istaagtay in isbaaro la dhigta, ku istaagtay in dad la dhaco, ku istaagtay inay dad awood u sheegtaan ku dhex istaagtay, yaa laga furfurayaa. Makaanig badan yaa maskaxdooda la dul dejiyey. Makaanig waa dowladda federaalka ee Soomaaliya wey, way furfuraysaa. Qoloba meesha baa laga furaya, isbaaraha halkan laga furaya, xaggan dhici baa laga furaya, xaggan boobkii baa laga furaya, ma garanaysaa? Inaan waa intaas aaminsan. Facebook nafkiisa fiirso, wada academic ma aha, wada aqoonta xataa high schoolka waa aqoon weeyaan lasoo barso, ma isticmaalaan.
The only way ay isticmaalaan nabadiidku iyo qoladii 27-ka sane ku istaagto waxaa weeyaan ha kana ha. Macnaha qori inuu ku orduu rabaa kan miya? Ha, qori haddaan ka dhiga, ha, haddaan ka dhigaa, fiiri hore warta hadda waa wada isbaaray bahal kala tuuyan aad iyo aad. Soomaaliya marka waa guulaysatay, maasha Allah. Shalaytana, maasha Allah, waxaan ku arkay markaan Trump u tagay, Soomaali badan baa Trump ila taageertay, mogta. Aniga oo horta waa run, Trump anigu Aqalka Cad baa laga soo fargariyey inaan la shaqeeyo, waana la shaqeynaya insha Allah. Risalada ugula shaqeynayo sheeg, laakiin Trump adeer madow wax la yidhaahdo iyo cid kaleeto dhan ma arkin. Laakiin anigu sidoo manifestiga aan arkay, akhriyey ee wada shaqeyntana ku galayna waxaa weeyaan madowga iyo Soomaalida iyo, ma garanaysaa, Islaamka ayay dan u tahay xaqiiqda dhabteeda, ma garanaysaa? Wallahi been maa. Shalay markaan meeshii tagay waa lii soo dhaweeyey si wanaagsan. Labada meel buu ka qayb galay. Qayb waxaan ahaa because truckland ahaan jiray, haddaad taqaanaan iyo haddaad garanaysaan. Marka business truck iyo waxbaan haystay. Marka wuxuu la hadlayay inta unu shirka weyn uusan qabanin meesha weyn laga hadlayay campaignkiisa uu kick off kaga sameynayay, inta uusan tegin ka hor yaan meel shaqaalaha iyo dadkii invitation kasta la isugu geeyey yaan fariisanay, khudbaddan la dhegaysanayay. Dad oo union oo ka socda oo, ma garanaysaa, shaqaalaha, ururada shaqaalada iyo meelaha markaas, maasha Allah, si noo sameynay. Marka xaqiiqda dhabte, Trump wax madow oo taageero iyo wax ajnabi oo taageero male. Marka aniga suud baa wata, waa ugu talagalay kaartada kaartooyinka. Wax yar baan barayaa Soomaali maryoley, aad ii dhegeysta, ka macnaha ka aqliqaata Duqbilow. Maasha Allah, waana ku guulaysan doonaa. Naftirkooda waxay ugu dhaheen madowna nooma imaado, Soomaalina nooma imaado, cid kale nooma imaato. Minnesotana inaa aad loogu campaign gareeyaa la rabaa, ma garato, oo Republicanka aad loogu campaign gareeyo. Campaignka ma inaan Facebook intaan soo galo aan live ka hadlay ma Minnesota ku suganaa. Waxaan qaadayaa boorarkaan qaadayaa, waxaan surayaa meel walbeeto, intersection kasto, event kastaan tegaya. Waxaa weye energy badan baan gelinaya, maasha Allah. Waa shaqaalaan ahay aad iyo aad, waanan memberna waan ka ahay. Taas marka markii koon tagayna waxa lagu yidhi: "Qaabkeed ku tegi doontaa, Duqbilow, maadaama Soomaali tahay, meeshan Afrikaanna uu imaanaynin, caddaan kali ay yihiin?" Wallahina video soo geliyay minority, I swear God, maalinkaas shalon baan ogaadin inaan minority tahay. Waxaan ku yidhi: "Don't worry, adiga dadka caddaanka finaanada gudguduudan oo Trump iyo wax ku qoran yihiin bay soo qaadanayaan," ma ku yiri. Dib ugu noqo videogayga. Aniga waxaa yidhi anigu shaati cad iyo suud madow iyo tie madow baan soo xiranaya, oo kiyaalo madowna waan soo qaadanaya, because ciidanka Secret Serviceka waana nin murqo weynna waanahay, mogtay, aad iyo aad u murqo weyn oo, magaranaysaa, bere qaad qaado, six packs, maasha Allah. Waxa waa ka wada murqo weyna. Marka dadka yaqaanee banaanka igu arka, markay arkaan Duqbulow isma lihid bay dhaan, mogtaada. Waa run, exercise buu sameeyaa, bera qaad qaadaa, maasha Allah, waa gacantiiba intaaba leegta. Marka waxaan ku yidhi: "Don't worry about it." Marka waxaan ku yidhi suudkii madoobaa iyo tie-gii madoobaa soo qaatay, caddaanka way yaabi doonaan. Macnaha haddii aan sarwaal iyo xaraga iyo finaanad guud soo qaato way cusuryeynayaan baan ku yidhi. Adiga dhan wanaanaa waan imaan doonaa, waana show up waan soo samayn doonaa. Markaan suudka caddaa ee baalka soo xirtay oo kaalin soo xirtay iyo meesha dhex taagnaa videogta, imaysa malaynaynin shacab, waxay ii malaynayeen, magaranaysaa, dowladda ii malaynayeen, dowladda Secret Service, because ciidanka Secret Service waardeynayo Trump waa wada madow iyo Hindi iyo Carab iyo Soomaali. Soomaali kuma jirto iyo iskugu jira. Markaa meesha soo istaagay, meesha soo galay, caddaanka, maasha Allah, waa liga cararay, ma garat. Markaas waxaa iska dhigayay, waxaan dareemay inaan minority ah. Marka anoo meesha joogo yaa waxaan arkay wiil iyo gabar Soomaali baa arkay. Wallahi been maa, wiilka waa yar, macnaha asnaa dimuqraadi waan u malayn jiray. Waa sheegaya, maasha Allah, ku sheegaya gudoomiyadeed. Waxaa la yidhaahdaa yar wuxuu ka hadlayay qaxootinimo waddanka Maraykanka soo galay. Hadda ka hor yarka, ma garanaysaa, waxaa meel event weyn New York lagu qabanayo oo United Nationka waa lagu qabanayo, yaa speech ka jeeday. Waana idin tus. Waxaa la dhahaa nin ninkan yarkaa Sinclair buu degay, waa yar aqoon-yahan weeyaan. Yaa wuu gartay Duqbilow. Markaasuu Duqbilow ugu yar ka yar. Marka gabarna waa la joogtay, gabar Soomaaliya oo laandheer laandheer dhashay. Marka ayaguna soo waa madow yihiin, laakiin they, ma garanaysaa, they not labi Soomaaliyeed ma wataan, maasha Allah, waa laakiin waa madow yihiin. Marka xaggaasoo kale ku jira. Markaas waxaan ku dhex jiraa hoolka waxaa gashay oo waa daawanaysa, live baa loo daawanaya xalay. Hoolka waxaa gashay almost 56,000 people, 56,000 oo qof yaa gashay, maasha Allah. Marka anigu special treat baan haysan because of I was the minority. Aniga dhowr kaloo Carab iyo Hindi minority baan ahayn oo welcomena la siinay. Maasha Allah. Marka telefoonada mediaha iyo waxaasa loo galaa, telefoonada sawir iyo wax baxaas galaa because of madaxweynaha meelaha uu ka qudbeeyo wuxuu wataa. Aan idin fasado badan ba waxu Duqbilow, sawirro iyo wax maxaa usoo geli weyse? Waxaa jiro madaxweynaha wuxuu wataa hubkan bahalka nuclearka loo yaqaano baaga ku jiro oo networka in la hack gareeyo, in ma garanaysaye networka areadaas oo dhan ay isticmaalaan iyo magaranaysa loo diido. Marka si yaroo hawadoo dhan bay controlaan meesha uu madaxweynaha ku jiro Maraykanka. Yaa qolada networkaas iyo telefoonada networka waa laga saaraa. Marka adiga khadka dhinaa laga saaraa. Waxaa la sameeyaa only waxay ogolaanaa picturena qaaday. The only people oo media live soo geli karo waa mediaha caadiga ee ku tufay. Marka sheekaan idiin waday, soo dhawaad siishanka. Sheekada waxay ahayd marka waxaan dareemay inaan minority ahay, xaqiiqda dhabtay, wallahi been ma. Waxaan arkay 40,000, 50,000 oo caddaane, white people, not even one black. The only black guy aan arkay, inta fiir, inta fiir, inta fiir, gacantaydaa fiirinayso black, xaqiiqda dhabta. Marka maasha Allah, adiga mission succeed. Trump, time's up, thank you, I did it. You see me, I see you too. Team of Trump, maasha Allah, waa shaqayn doona, geli doona aad iyo aad. Ama comedian sometimes, aad iyo aad. Marka meesha soo joogay yaa labada kale ee wiilkii gabadha kale Soomaalida ee filsaam ams abti iyo la sheekaysanay adeer ukaada. Wiilkii gabadha kale ee joogay meesha waa waxay ku jiraa waxay ku aniga meesha live videogayga haddaa aragteen banaanka markaa taagna galay, waxaa dadka dhexdooda taagnaa, leenka caadiga ugu jiray, macnaha qajilaadii iyo waxyaxitaankii iyo minority-nimadii oo dhan adeer aad iyo aad baan uga fogaad marka wiilkay gabadha Soomaalida waxay ku jireen luuq dhinacaas kale gadaal, meesha leenka laga soo gala gadaal ku jireen. Markaasaa yarka arkay, neefta kasoo booday asweerga. Yarka markuu arkay neefta kasoo booday, aniga waa iskaabeeyey, saanaa u istaagay sidii ciidanka askarta Secret Service kale u istaagay. Qolada caddaanka marka way dhaadhaafay lagadacaada, waa daadaasan lahayn mogta. Marka yarka markuu arku yidhi, "War Cabdisaaqow," neefta kasoo booday Soomaali kale markuu arkay gabadha, "Duqbilow ha." Waxaan ku yidhi, "Aamusa, maasha Allah, soo taageeraha ma tihin? Haa. Soo shacabka cusub ee Trump oo hoosta kala hadlay ma tihin? Haa. Aad iyo soo dhawaada," ku yidhi, "xaggaa taagnaada, leenka inoo gelaya, leenka markaan gelayo imaa." Marka waxaa lagu siinayaa, layskama taga meesha, layskama galo, maa meel shaksi walba iska baxay maa. Dersa bilooyin, 2 bilood ka hor yaa waxaan invitation iyo invitation waxa la dhaho yaa lagu siinayaa, lagu soo dirayaa. Invitationkaasi marka yaad printer garaysanaysaa ama teleefonkaagaad gashanaysaa, waa la tegaysaa meesha, scanner baa maraysaa, waa lagu baarayaa because of madaxweynaha adduunka ugu awood, Ilahay waa awood leh, iyaad magaranaysaa hortiis fariisna. Marka inaad saqajaantid iyo lama rabo. Haddaa artaa dhowdii gudaha markaa gashay iska qaylay aad iyo aad. Marka waan ka xumahay wiilkii iyo gabadhii ma aysan soo gelin, sababtoo ah way iska imaadeen. Sabab markii dambeetana TV-ga weyn yaan ka daawanaya, waa idiin soo gelin doona. Mucaaradkii qoladii mudaharaad ay soo galeen. Marka Trump guul waa guulaysanay, waa win gareennay, waana win gareyn doonaa insha Allah hadduu Ilah yidhaahdo. Laakiin Minnesota ka macnaha waa blue, waa Dimuqraadi weeyaan. Soomaalidoo dhanna waa iska wada Dimuqraadi weeyaan, ma garatay? Waxbana faa'iidana kuma haysta, waa isku kendiraan, ma garatay? Dhowr kaloo Soomaali way jirtaa, maasha Allah, aad iyo aad waan idin taageeri doonaa every Soomaali oo Republicanka eh. Waxyaabahan aan geli doonna waan geli doonaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, sababtoo ah Dimuqraadigu ma taageeraan in nin nin uu guursado, way necab yihiin. Inkastoo America la yahay Dimuqraadiga, waxyaaba badan oo qaab daran bay hoosta ku wataa. Dimuqraadiga waa kuwa Islaamka baabi'iyey weeye, kuwa Carab iyo Libiya iyo Syria sidaa u galay weeye. Dimuqraadi waa kuwa Soomaaliya disableka ka dhigay weeye. Republicanka waan geli doonaa historygiisa, waana ka shekeyn doonaa mustaqbalka hadduu Ilaah yidhahdo. Haddii dhegeyso, ninkii ciidanka u diray Soomaaliya 1991kii ee rabay in Soomaaliya restore government loo sameeyo, ee intaasoo kun oo ciidanoo Maraykan Marines u diray, waxay ahaayeen Republican bay ahaayeen. Ninka intuu ka xanaaqay ka soo saaray ciidanka Bill Clinton ba nin Dimuqraadi ba. Wuxuu yidhi ha isku dhammaadaan. Waa silent killer baa la yidhahdaa Dimuqraadiga. Xaqiiqda dhabteed way ku sirayaan, waa minority-gaan jecelnahay, waa baqbaqa madooga soo ordaay brr. Wallaahi waxba kama jiraan. Anigu waddankaygaan jeclaa, qofka waxuu qabto, ma garanaysa?
Soomaali qofku xitirayo, yes, Republicanka warkooda, adeer, sida Duqbilow oo kale, wallaahi saasuu cad yahay. Nimankii ciidanka waddanka Soomaaliga ee rabay inayna kala qabtaane badda cas iyo bahalkii noo kala sameeyaan Soomaaliya, la rabay in dib loo socdo, Republican ba ciidankii madaxweynihii ka weyn gareeyey ee ka soo saaray ciidamada wuxuu ahaa Bill Clinton buu ahaa. Aad dhegeysta, Obama 8da sano u haystay Islaamka dhibka u geystay baa idiin sheegay. Aad dhegeysta, Obama intuu haystay waddanka dhibaatada u geystay Islaamka, wuxuu burburiyey Libiya, wuxuu burburiyey Syria, wuxuu burburiyey, magaranaysaa, Soomaaliya drone lala dhici jiray ummad Soomaaliya, waddanka Soomaaliya dhibaata Islaamka ku hay. Xaqiiqda dhabteed, Republicanka, adeer, hadday rabaan waa ku dilayaan, hadday rabaanna waa ku nooleysiinayaan. Xaqiiqda dhabta, anigu waxyaabaha ku juus garas maanta Soomaaliya dib u dhiska ugu badan, dib u dhiska maanta ugu badan ee Soomaaliya ka socdo, hadday noqoto intelligenceka ciidanka, hadday noqoto booliska, hadday noqoto dhaqaalasiinta wasaaradaha kala duwan, wallaahi wabillahi tallaahi, waa Maraykan weyn. Dimuqrati markay haysata processkaasoo dhan wuu hakanaa, gadaal buu jiray. Ninka proof gareeyey, dowladda Soomaaliyana way og tahay, siyaasiyiinta Soomaaliyana way ogyihiin, ninka waxaasoo dhan proof gareeyey ee maanta Soomaaliya garab istaagsan ee sida saxda u garab taagan waa Trump wey. Laakiin Trump muxuu ku xun yahay? Waa sida Duqbilow kaleto weeyaan. Qabiilka maanta igu xisaabtamay berritaanoo kasoo horjeeda arkaysa. Soo reer Puntland maanta boqortooyo mali, berri anoo qaraacaya arkeen. Waana runta markaas sheegaya, aad dhegeyso. Laakiin markuu wax kuu qabanayo, waxbuu kuu qabanaya, waa neeftuu kaa fujinaya, aad dhegeyso. Yes, Soomaalida ha la ban gareeyo, Soomaalida kan ha lagu sameeyo. Naara, Soomaali ma aha. Anigu American baan ahay, adna Soomaali American baa tahay, waxba kaama qaadi karo. Trump hooyadii aabihii Jarmal bay ka yimaadeen, naagtiisi Ukraine iyo Slovenia ay ka timid. Waa immigration weyn. Waddanka way isla heshiisay, aniguna waa inaa isla heshiiyaa, adiguna waa inaa isla heshiisaa. Aad dhegeyso. Adiguna waddanka waa inaa isla heshiisaa. Republican, adeer, Soomaaliyana waxbay u qabataa, waddankanna waxbay u qabanaysaa. Yes, macnaha hadalladeeda dad badan oon sharci haysanin oo magaranaysaa yara yara dhibaysaa. Adeer, anigu sharcigiina uma socdo, waxaan uma socdo, laakiin waxaan rabo waxaa weeyaan, maasha Allah, waa siyaasad Maraykana. Trump waxaan ku taageerayna waxaa weeyaan waxyaaba badan oo markii hore aan kaga soo horjeeday oon hadda isku ogolaanay ba jirto oon isku fahnay oo maasha Allah aad iyo aad. Trump waana DC baan tegi doonaa, waan u socdaa insha Allah. Waana qosli doonaa, aad iyo aad baan u qosli doonaa insha Allah. Waxaa laga yaabaa Soomaaliga ugu horreeyey, hadalka iga soo qora, Soomaaliga laysma yeesho, niyadda layskama dila mogta. Waxaa laga yaabaa Soomaaliga ugu horreeyey ee, ma garanaysaa, maasha Allah, Republicanka ama madaxweynaha hadda xukunka hayo ama administrationka hadda xukunka hayo noqdo la taliyaha dhinaca dadkan, ma garanaysaa, minority-ga. De minority waxaan caddaan ahaynba minority. Dad badan oo kalea la shaqaysta, Hindi baa la shaqaysato, indho yar baa la shaqaysta, waa wada minority. Dadkan, ma garanaysaa, Itoobiyaanka naftirkooda la shaqaystaa, Soomaalidan, ma garanaysaa, iyo inta minority-ga, ilan minority baan dhahay mogta. Shalon baan ogaadaan in minority na waxaana laan dheera laan dheera dhalay, laan dheera laan dheera dhalay aan leenahay, waxba kama jiraan mogta. Maasha Allah, waa been weeyaan, ma garata? Ya, waxba kama jiraan. War marka aad iyo aad baa idiin salaamaya. Waxaa laga yaabaa inaan noqdo nin Trump la shaqaysto, marka ka xumaanin insha Allah hadduu Ilah yidhaahdo. Republicankaba dad baa inaga gaday, Republicankaba dad baa ina jeclaysiiyey. Waxaa laga yaabaa mustaqbalka inaan Dimuqraadi anigu hadday jagaysiyaan ama gabar kaloo Soomaali ama wiil kaloo Soomaali meel fiican ay gaarsiiyaan. Weli miyay dhacday Aqalka Cad inay hunguriyayaan Soomaaliya? Maya, no, ma dhici. State baan hoos hordeynaa iyo maclaani benben. Marka maasha Allah, aad baa idiin salaamiyaa. Shalay arrintaasaa Trump meeshaas arrintaasaa dhacday. Maasha Allah, waan ka qayb galay, waanan aad baan ugu faraxsanahay. Aad iyo aadna waa idiin salaamiya, maasha Allah. Gabadhaana waxaan ku leeyahay, adeer macaan, videogii waa daawanayso, lagu soo gaarsiinaya. Waxaan ha u joojinin, kor u socdo. Kuwii bad baa la qaatay iyo bad baa saan ahayd iyo bad baa noocan ku hayane, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre waad dhegaysateen, waadna daawateen, waadna aragteen. Aad i dhegaysa, badda Soomaaliya lama gadan karo yar. Ha samyaloc waa ku block garaynaya adigu. I don't need for right here. Cid kaaga baan male. Aad iyo aad baad nacasato, waa foorartaa, aad iyo aad baad u foorartaa mogta. Waa rag fooraro weeye, waa dimuqraadiga waxyaabaha kula dagaalamayna weye. Aad iyo aad i dhegaysato, maasha Allah. Waa nin fooraro weeye, waa nin fooraro, aad iyo aad u fooraro mogta. Ha, ninka markuu foorarona way dhib badan tahay, soo mogta, because hor ma arka mogta. Mar walba oo nin rago cooda weyn oo sida Duqbilow markuu arka wuu foorarsanaya, kabuhu xiranaya mogta. Aad iyo aad taasi taas weeye. Intaana ka bixin, waxaan rabaa halkan ogeysiis aan ka sheego. War wixii reer Gaarisa daawanayo, Minnesota jaaliyadda degan ama reer Soomaaliya ama cidday noqoto ha noqoto, waxaa Minnesota kusoo wajahan oo soo socda oo imaanayo oo eventigayga labaadan hadda ka qaybgeli rabo. Ha, waan block garay waxaas een ka qaybgeli rabo. Soo baxa, insha Allah. Waxaan tegaynaa oo soo dhaweynaynaa Soomaali weynta Soomaali aaminsan. Waxaan soo dhaweynaynaa madaxweynaha maamul goboleedka Gaarisa, mudane Aadan muxuu mudane Cali Bunow Qorane yaa imaanayo. Wuxuu imaanayaa 26-ka. Saacadda ma haya, laakiin waan sheegi doonaa, insha Allah. Xalfadda waxay dhacaysaa 27-ka bishan Juun, 27-keeday dhacaysaa. Aan hala yimaado. Waa muwaadin Soomaaliyeed. Soomaalidaasi waan xaqiraynaa inaan, magaranaysaa, in badan baan garabka ku riixaynay ayagu, laakiin waana jecel yihiin. Inay Soomaali yihiin bay sheegtaan, inay Soomaali, magaranaysaa, Jabuuti bay la mid yihiin, waxay la mid yihiin Somaliland bay la mid yihiin, Jigjigay la mid yihiin, waxay la mid yihiin Soomaali weyn, shanta Soomaaliyeed weeyaan. Aad iyo aad soo labiso galabtaasi, magaranaysaa, gabdhaha annaga qurqurux badnaa, dhalinyartanada qurquruxda badneed, soo labista, isa soo diyaariya, imow, magaranaysaa. Maasha Allah, Gaarisa, maasha Allah, was the Kenya ku taallaa. Whoever investment rabo, dhaqaalo rabo inuu gashto Kenya, the safest place oo aad, magaranaysaa, investment ku samaysan kartid waa Gaarisa, dhulka Soomaaliyeed weeyaan. Projectgaas wada, programkaasu qurba joogtu keenay, waa dhul degan, waa nabadgelya ka jirto. Maaha meelahan kaleeto sida layskugu dhacdhacayo kaleeto maaha. Maasha Allah, and come that day. Aniga waa imaanayaa. Weliba nabad iyo nolol xataa. Come, let's show Somali everywhere ay Somali joogto, they are together, inaan tusno weeyaan. Aad iyo aad meel walba ay Somali joogto inaan soo dhaweyno weeyaan. Saaxiibaday intay taageerto that day. Haddaad nawaaxiga Minnesota areada degan tahay, magaraysa, kuwa kaleba qabiil baa ugu soo baxdaa, kuwa kale waxaad ugu soo baxdaa reer ahaan baa ugu soo baxdaa, kuwa kale saaxiib ahaan baa ugu soo kan, xataa saaxiib ugu soo bax, Soomaalinimo ugu soo bax, walaaltinimo ugu soo bax. Come out, let's show this mas-uulkan Soomaaliyeed, aan tusno inuu Soomaali u yimid. Adiga naftirkaaga way ku anficaysaa, waad ka faa'iidaysan kartaa haddii aad joogtid State of Minnesota. Haddii dhegeyso, carruurtaada inaad dib u ceshataad u baahan tahay, carruurtaada inay, magaranaysaa, ee waddan Soomaaliya tageen baa u baahan tahay. Waxaad u baahan tahay, magaranaysaa, inaad dadka lasugu soo dhaweeyo loo baahay. Come out, see Cali Bunow Qorane, kaala u imow. Package fiican buu wadaa, maasha Allah, sida xanta igu soo gaarayso, package fiican buu wadaa. If you are reer Gaarisa, if you, ma garanaysaa, maasha Allah, aad Soomaali tahay, haddii aad interest garaysid Kenya iyo dhaqaale iyo business iyo howlo noocaad ku jirtid, come out, soo bax, imow, la kulan hoolka aan camirno, aan soo buuxino. Anigu waa imaanayaa, waa ka qayb galayaa. Gaaris naad baan u jecla, Gaaris Caddeey waa meesha ku koray weeyaan, maasha Allah. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waa Duqbilow, waa Kablow Faarax walaalkiis, Macow kii ka yaraa, Bashiir Ballaa Matanayn, Xasan Garo saaxiibkiis, Qarashoo daraskiis ku noolaa Urowna Garseekuusa Hajaaba Kaja Lagtii Macalshuuri Banaan Weyn Shan Taabaq ama Qorey waa soo soconi bacd Boodhikaare markii aad dhaaftid Bulriga ku xigtee moogt Bulriga soo dhaafi, ingaamiyaad jac ka siini bacd kiniisadda weyneeda bartale ee doomeed ku tukanaysa yaad ka dhuumani moogta. Markaa saa u baxdid ingaamiyaa meesha, marka waxaa bacday sunna waddada ka bixays yaad ka bixi sunna. Markaa saa uga baxday, saa u socota, u lugeyn haysid, ma garanaysaa, laamig waa ma la dhis, ma garanay waqti hore ugu dambeysay oo lugaha ay ku daaleen alla exercise bartaasee baruurta kugu dhegeyso. Si aa u socota u socotid, Hotel Guuleed hortiisa tegi bacdi, Hotel Guuleed hortiisa tegi. Hotel Guuleed busy waay moogta, waqtigii ugu dambeysay busy waay, ma garan. Hotel Guuleed biyo makaa gadahayn, maqaaxeer oo Almuumin la dhahay bartanee ku taalay yaad ku leexani moogta. Markaasaad dhihi koob afakaadhaysi oo biye, koobka afakaadhaha ka qabsani, waa soo daash. Meeqaa lugeynaysa? 7 kilomitira lugeynaysa. Aad i dheys koobka afakaadhaha Maraykan markii aad joogto, Yurub aad joogto, waad ku cayili, laakiin halkaasee markaad joogto way ku geli, waa shiid moogta. I love Gaarisa. Gaarisa magaalo Soomaaliyeed oo aad i dhegeyso, magaalo Soomaaliyeed way aadna oo jecle. Cali Binow Qorane waa ku soo dhaweyn haynaa. Waxaa laguu soo dhaweynay sidii shalay Trump uu soo dhaweynhaya. Haddaan kuu soo dhaweyn waayo, laandheero laandheero dhalay miihi. Sidii Trump shalay aan ugu soo dhaweynhay Minnesota, haddaan Cali Bilow Qorane ugu soo dhaweyn waayo, laandheero miihi ku dhehday. Aad i dhegeys, waraa reer Gaari soo bax. Haddaa Kenya, xataa reer Nairobi haddaa toos waayo, unaongea Kiswahili, soo bax, imow, kaalay. Nin kale ha loo kala kiciyo. Ugu dambeyntii, Soomaaliya waa in la isjeclaysiiyo. Way soo dhammaatadeer macane. Qolo gooniyo meel lagu xiro, magaraysa, qolo gooniyo u malaysa inay dadka ka badan tahay oo meel lagu soo xiro oo calan yar loo rado oo Soomaaliya inay kala goyso, waa laga soo baxay degasho.
Soomaaliya waa inaad isjeclaataa, waana adoo ka yimid waqooyi, waana adoo Jabuuti ka yimid, waanaad magaranaysaa Cali Bunow Qorane waa walaalkaa weeye, waa Soomaali weeye, uma Soomaaliyeed mas-uulkeeda weeye inaad u tagtid weeye. Aad dhegeyso, inuu dareemo weeye. Ka war markuu berrito Kenya, ilan Kenya administration ku tarsay, wuu kugu faanayaa every day buu wuxuu ku leeyahay: "Soomaalida Kenya, Soomaalida Kenya, Soomaali baan ahay, Soomaalida Kenyaan ahay," buu ku leeyahay. Aad dhegeyso, waa ree Minnesota haddaad joogtid oo videogayga Duqbilow daawanayso, come out that day, halkaasa joogaa. Aad iyo aad war waa idin salaamiya, maasha Allah. Cabaar baan helay mogta. Aad iyo aad, aad iyo aad. Reer Gaaris labiskiisa diyaarsada, magaraysa, reer Gaarisa iyo reer Wajee iyo reer Nairobi, madaxda magaranaysaa inaad iska timaatid maa, waa inaad tusto madaxda se ku tusana. Anigu qarash baan sii gelaya hadda, suudad baan sii diyaarsanaya, waxaan sii diyaarsanaya, magaranaysa, timajaraan aadaya. Waan isdo markuu arko, magaranaysa, shacabkiisa oo qarash intay isa soo geliyeen qurqurux badan oo magaranaysaa tusay niyad, macnaha niyaddaa u degaysa, wuu dareemayaa inuu Soomaaliya, wuxuu dareemayaa laandheera laandheera dhalay oo Soomaali inuu yahay buu dareemaya. Niyaddaa u degayso markuu arko Duqbilow qurux badan, magaranaysa, khudbadiisu dhegaysanayo, halkaa taabanaya. Markuu arko gabadha walaashay, magaranaysaa, Soomaaliyeed intay dahab soo xiratay, qurux badan soo kala xirtay, Cali Bunow Qorane, wuu farxayaa. Niyaddaa, magaranaysa, intuu farxo yuu dareemayaa inay dad gudaha joogay, dad dibadda jooga ay jecel yihiin wiil, magaranaysa, laandheer inuu yahay. Aad iyo aad, maasha Allah. Waraad baan idin salaamayaa reer Minnesota, reer nawaaxigeeda, tuulooyinka, xataa North Dakota, xataa magaranaysa anywhere. War meelaha hilibkaa joogtaan xataa soo bax. Cali Bunow Qorane waa in soo dhaweeye wey. Haddii aad dareynaysid, sirna waa kuusii qarxinaya. Adlis haddii aad doonaysid, Gaarisa real estatekeeda is booming right now, booming wey, waad ogtiin. Garissa real estatekeeda waa booming wey because of the Kenya, the safest county waa Garissa wey. Aad dhegeyso, the safest countyga oo safe oo caruur iyo hanti iyo business la gisto waa Garissa wey. Aad dhegeyso, waad aad dhegeyso, waa Garissa wey. So if you interested in a business, if you interested in guryo villooyin aad ka dhisatid Kenya, Garissa rabtid inaad ka dhisatid, inta way socdaan. Package wuxuu wadaa adiga ku qancinaya, package wuxuu wadaa adiga iyo gabadhiina, hooyada, aabbaha, adeerka, walaasha, aniga, everybody qancinaya wey. Cali Bunow Qorane, adeer, waa ku kalkiciyay, maasha Allah, kusoo dhaweynaynaa. Airportkana waan kugu hor imaanaya aniga, insha Allah, haddii la yidhaahdo. Waan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.